Kooxdii ahayd Al Nassr waxayba iga heesaa inaan markaan u saadaaliyo horyaalka Sacuudi Carabiya, inaan u saadaaliyo ee iga heesaa. Sababta wax kale ma ahane, Kingsley Coman ee markaan soo wataan. Waxay qaateen macalinkii hore kooxda Al Hilaal ee Jorge Jesus, Joao Felix ay qaateen oo laba goolba hore ka caawiyey. Sadio Mane hore u joogay, Emiliano Martinez ay qaateen waqtidii ugu dambeysay. War raggaaniyo halaag waaye. Yarkan Koemankan, saxbiyaalow, asaga iyo Harry Kane cagsi ay isku yihiin. Koemankan meeshuu tagaba liig u qaada inta badan leh. Waxaa arkaysaa asagoo la dhahayo 11 sano oo xiriir ah uu liig ku guuleysanay. Xidigan marka, saxbiyaalow, leeyahay Koeman waa mid kamid ah xidigaha ugu nasiibka badan leh waaye. Weliba, saxbiyaalow, ninkan waayadan dambe waxoogaa shacab noqda ma ahane, Koeman argagax waaye. Yarkan Faransiis oo dhashta maleyna PSG xitaa mar uu ciyaari jiray, waa soo soconaya mataran. Hadda marka, saxbiyaalow, waxaa hadda laleeyahay waa bartilmaameedka ugu weyn ee kooxda Al Nassr ah ninkan leeyahay. Halkaa marka inuu aadaa laga yaabaa Al Nassr. Saxbiyaalow, Ronaldo balankiisa markaa loo oofiyey. Ronaldo, saxbiyaalow, maalinlahaas intuusan uu saxiixin ka hor labadaas sano, yacni ballanka wuxuu ahaa in ninkan tiimka loo dhisi doono, in la kala kicin doono. Hadda waa kana Koemankan la keenaya, Felix hore u joogay, sidoo kale ciyaartooy kale oo markaa muhiim ah aa la rabaa in tiimka la keeno, sababtoo nin Al Nassr yani waa la cadaaba markasta, Ilaah waa cadaabi kara, laakiin Al Nassr si xun markaa loo galaa. Sidoo kale xogta markaa waxay leedahay wuxuu heshiis buuxa uu la gaaray ninkan ay leeyihiin Inigo Martinez kooxda Al Nassr, wuxuuna markaa u mari doonaa tijaabada caafimaadka waqtida markaa soo aadalnay. Inigo, saxbiyaalow, waa mid ka mid ah xidigihii u yaabka badnaa aan arka waaye. Ninkan aasaan saameyn u yeelanayo, anina misdhehinin, adina misdhehinin, qof kastaa ninkan ka naxay. Adi Diogo Jota geeridiisa amay kaa dhimi adiga soo aad loo bunbuuninin. Iniga markaa camal noqda kabar. Waxaa xasuustaa habeenkii uu Cristiano Ronaldo ka tagaya kooxda Juve, Salaxa joogay. Markastana waa idin sheegayay, habeenkaas Salaxan ku ciyaaray. Okay, markii aan soo baxay waxaa maqlaba Ronaldo wuxuu ka tagay kooxda Real Madrid. Shoog iyaaba u noqday team Messi aba Ronaldo. Tan Ronaldo hal mar leba dhacdaba arrin yani naxdin leh marka ay ahayd. Inigo inkastoo maqaamka uusan gaari karin oo Ronaldo ah iyo Messi, haddana Inigo wuxuu ahaa nin kaloo saameyn leh. War xitaa Mbappe, ciyaartoy kaloo waaweyn ahaa, saameynta xitaa ma lahayn. Meel kasta asaa loo hadlaya, xitaa ciyaartooydii Gavi ha dhihin, haye, ilaa afkeyga been kareeb, Olmo, Pau Cubarsi, Jules Kounde, ciyaartooyda dhan qof kasta wuxuu ka hadlaya ninkan. Hadda fiiri, Gavi ah markaan soo dhigay waxaa ka hadlay ninkan ay leeyihiin Hansi Flick markaan ka hadlay. Ciyaartooyda dhameed ee kooxda Barca way aamin laayihiin, taageerasha way aamin laayihiin. Tan markay dhacday ilaa hadda qof kasta wuu yaaba yahay. Xalay ilaa hadda asaga ninkan laga hadlaya. Markaan fiiri leader waxa ahayn magu cayan ama capitano waxa ahayn magu cayan. Markaan fiiri waa Kounde iyo sidoo kale Balde waay. Niyo yarkan, saxbeelo, saameyn u lahaa, inkastoo Barca 2 sano miya camal Barcelona u ciyaara saa rajaynaya. Ciyaartii 2023, 24 meelahaas inuu imaadaan rajaynaya. Wax yar marka uu joogo, weliba xataa raganimada uu muujiyey iyo tiimkiisa uu tanaasulay iyo wax qurux badan leh marka ay ahayd. Yo marka ninkan, saxbeelow, wuxuu ahaa markaa xidig saameyntiisa wata uu ahaa. Halkaasaa ugu baxnay Inigo iyo sidoo kale kooxda Barcelona. Ninkii ahaana, saxbeelow, Dilaj, ninkii ahaa afka furta runtii. Niyo ninkan kabaran da'da inuu jiro ma malaynaynin. Hadda ka hor taa camal waxay u dhacday xilli Donnarumma kan hadda AC Milan joogi jiro, hadda laakiin Paris Saint-Germain joogo, asoo garweyn lahaa. Hadda ka hor waxaa lagu dhahay 19 sano ninkan u jiro. Ani waa yaabay, waxaana kaale ninkan weynka 19 sano ku jira. Nin marka mararka qaar ciyaartooyda da'da iskuma qamaan. Xitaa Franck Kessie oo nin weyn ah hadda ka hor waxaa lagu dhahay 25 sano u jira. By the way, hadda ninkan marka wuxuu leeyahay mararka qaar dadka waxay ilaawaan in aniga keli aan ahay 25 sano jir inaan ahay, dadka way ilaawaan uu leeyahay. Halka daafacyada heerka ay ugu fiican yihiin waxaa uu leeyahay marka ay gaaraan 28, 29 meelaha daafacyada waa marka ay ugu fiican yihiin. Marka weli waxaan haystaa uu leeyahay waqti oo dadka markaa buuqa ha igala dultagaan oo markaa uu leeyahay. Sidoo kale, saxbiyaalow, Dilaaj mar wuxuu ka mid ahaa difaacyada ugu fiican. Waayadan dambe hadduu ninkan shacab noqday, ninkan wuxuu ka mid ahaa jiilkii cajiibka ee kooxda Ajax, isaga iyo Van de Beek iyo maxaa la isheeg ilo afkeyga Ben Kareeb, Frenkie de Jong iyo haye Onana iyo dadkii yani macallin Ten Hag la shaqaysan jiray aawe, David Neres oo kale iyo Tadic iyo inkastoo Tadic uu ka weyn haddana dadka haddana yani jiilka waxay ahayn kuwa cajiib. Marka waa la kala qaatay. Marka saxbiyaalow, wuxuu markaan ka hadlaa Matthijs de Ligt Cunha. Markaan ka hadlaa wuxuu leeyahay Cunha waa ciyaaraha runtii farsamo badan leh, waa ciyaartooy Brazilian ah oo saafi ah oo markaan uu leeyahay. Sidoo kale wuxuu aad u fiican yahay runtii kubadda cagta. Sidoo kale waa ciyaartooy markaa xawaaro leh oo dheereeya, taa asaga maanan ka filan markaan uu leeyahay. Waa ciyaartooy markaa khibrad leh, wuu dhaliyaa, sidoo kale badanaana mararka qaarna wuu caawiya uu leeyahay. Waa ciyaartooy muhiim ah, markaana wax badanna lagu soo kordhin karayo, waa sida markaa uu leeyahay waay Matthijs de Ligt. New Manchester markaas, saxbiyaalow, kalsooni weyn ee markaan ay dareemayaan. Tusaale, ciyaartooyda maanta marka ay haystaan Mbeumo oo saameyntiisa wato, Cunha oo saameyntiisa wato, Benjamin Sesko oo saameyntiisa wato, haye, kuwa hore oo marka kooxda u joogay. Sidoo kale Carlos Baleba, inkastoo kooxdiisa ay diidanta, haddana haddii kaas heli lahaayeen Manchester markaa yacni gacmahay dhunka lahaayeen. Hadda marka Manchester waxay qorsheynayaan haddii Carlos ay kusoo guuleystaan ciyaartooy qadaxa ay sidoo kale ciyaartooy markaa goolaaya ah. Dadka qaar waxay isweydiinayaan taaga Bellow, maadaama Benjamin Sesko arrinkiisa kusoo kala baxnay, maadaama Mbeumo aan kusoo kala baxnay, maadaama Cunha aan kusoo kala baxnay, hadda keliya waxaa noo dhiman cunugan cajiibka ah ee Carlos Baleba la dhahayo. Asaga arrinkiisa maxaa ka cad? Yacni suuragalna mata inaan soo qaadan kareyno. Horta Manchester waxay ku duulaysaa fikirkii Rio Ferdinand ay ku duulaysaa, waayo Rio asagaa yiri Manchester ninkaa soo qaataan. Waayo sacbeelow, maadaama afartan xidig hadda gacanta ay ku dhigeen kooxda Manchester United hadda, waayo marka xaalkoodu saddex xidig aan ka wadaa, Bruno ku dara, ka waran hadda xaalkoodu marka waayo intuu marayaa ninkii Carlos Baleba ka waran? Nin horta Carlos Balebahaas kooxdiisa ilaa hadda saxbeelo way diidan tahay oo waxayba ka cagjiidayeen inay markaa iibiyaan. Waxaaba ka dareemaysaa lacagta waalida ee markaa ay sheegayaan 104 milyan kulantina keena 104 milyan. Manchester ninkan 70 milyan yani u wada ee Carlos Baleba. Carlos Baleba xataa asaga kooxda uma fiirinayo in kooxda aysan ku jirin tartan Yurub, waxaas uma fiirinayo. Asaga wuxuu diyaar u yahay keliya ama wax kasta waxaa kala weyn inuu xirto keliya funaanada kooxda Manchester United, halka laakiin Brighton ay xujo cad ay keento meesha oo ah lacag aad u badan leh. Manchester marka saaxiibayaalow kuley ma quusan doonto sida xogta ay leedahay, waaye wax kale oo ka soo bax malahan. Keliya waxaa ognahay saaxiibayaalow in ninka kooxda asaga uu rabo, in Manchester ninka ay rabto, in Ruben Amorim wiilka uu doonayo, laakiin lacagta inay qaali tahay. Waxaa ka soo bixi doona insha Allah, qof kasta wuu sugayaa saacadaha markaas soo aadan leh. Ma sheegin haddii Manchester indhaha inta isku qabsatay ee 90 milyan xitaa dalabka ay markaa ay gaarsiin doonaan, laakiin 70 milyan ma aha sacbeelow Brighton lacag ay aqbalayso. Brighton tuugo waay, 25 milyan miya camal loogu fadhiya kawar Carlos ka saxaw arkooxahana aad u fahmaysa suuqa lagu cadiimiyey. Ninkii ahaa marka Bilaal Franck Ribery, mid ka mid ah xidigaha muslimnimadooda ay dhab tahay. Hadda ka hor ninkan khamri waxaa ku sheegi rabay ninka ay leeyihiin Putin, waxa ugu carab badneed ma jirin. Putin muddo isdagaalsanaa ninkan. Ribery diintiisa waa ku adag yahay, asaga iyo Sadio Mane iyo Kante waa ragga diimahooda aan kaftamin waay. Xitaa Yamal ku dar, Yamal ninkii soonkiisa fur diida waay, asoo xitaa aad u almeyteenaya. Bilaal Franck Ribery marka aan dib idii xasuusiyo, xilli ciyaareedkii 2013 dhacii ugu weynaa ee xidig loo geystay dadka ay ku mamaahan dhacdadaas runtii ku dhacday Bilaal Franck Ribery. 22 gool wuxuu dhaliyay xilli ciyaareedkaas, 18 gool uu caawiyey, Champions League uu ku guuleystay, Bundesliga uu ku guuleystay, DFB Pokal uu ku guuleystay, UEFA Super Cup uu ku guuleystay. Sidoo kale wuxuu markaa uu noqday ciyaartooyga markaa ugu fiican Champions League, UEFA Player of the Season oo markaa uu noqday. Sidoo kale wuxuu markaa uu caawiy ka ahaa goolkii Arjen Robben uu ka dhaliyey Borussia Dortmund finaalkii. Sidoo kale wuxuu dhaliyey goolkii Super Cup markaa uu dhaliyey, wuxuuna markaa u noqday xidig saddexaad marka loo tartamayo abaalmarinta Ballon d'Or, yacni saddexaad uu kasoo gala. Ka waran? Waxaan rajeynaya markaa inuu qaaday Cristiano Ronaldo. Messi markaa waxaan rajeynaya inuu kaalinta labaad markaa uu soo galay. Dadka marka waxay dhahaan waa dhicii ugu weynaa markaa xidig loo geysto waay, ciyaartooy markaa shakhsiyan u shaqaystay, koob ku guuleystay, kulmo muhiim markaa go'aabinaya. Haddana in xitaa haddii Champions League noqoto waxaa la siiyey UEFA Player of the Year, yani UEFA Player of the Year markaa la siiyey, right? Haddana saasay tahay maysan u suuragelin inuu noqdo xidig markaa ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or. Waa sababta markii laga hadlaa Ballon d'Or maxaa la isheeg uu soo hadlo waaye ninka ay leeyahay Ribery. Maalinlahaas markuu dhahayay fiiriya TC aa lagu soo qaatay. Maalinlahaas Ronaldo wuxuu dhahay Ballon d'Or-ka waa in lagu xugmiya ciyaartooyga markaa qaado Champions League. Bilal soo hadlay, wuxuu yidhi mataqaanaa 13dii waxaa dhacay dib u fiiriya saaxiibkii, 13dii maxaa aan liisii u dhahay, yani waa hadal maldahan, waa si toos uma dhihin, laakiin 13dii Bilaal wuxuu ku guuleystay Champions League, markaana mana siina abaalmarinta Ballon d'Or. Waayo marka saxbiyaalow wiilkii ahaa Gonzalo dhowaan saxbiyaalow wuxuu markaa uu saxiixi doonaa qandaraas cusub. Yarkan taageerayaasha Real aad ay u reeqeen, maamulkana u reeqeen. Haddii marka saxbiyaalow yarkan qandaraaska uu saxiixo, hadhow qandaraaskiisa markaa waxaa lagu burin karaa lacag gaaraysa markaa 1 bilyan. Saxbiyaalow, badanaa qorshahan kooxaha waxay u sameeyeen waxaa waaye in ciyaartooyga markaa aan loo soo dhowaan. Haddii even koox imaado ay damaceedu noqoto in xiddiga ay qaato, waa inay 1 bilyan oo euro marka ay bixiyeen. Lacagtan marka aad u sareysan saxbiyaalow waxay badanaa markaa ka hortagtaa kooxaha kale inaysan ciyaartooyga markaa aysan si sahal ah aysan ku qaadan. Badanaa hadda fiir kooxahan Barcelona u badan xitaa kulli Gavi waxa saasay markaa ay sameeyeen. Dhanka kaleeto war markaa u farxad badneen taageerayaasha kooxda Barcelona, saxbiyaalow, ninkii ahaa Robert Lewandowski wuxuu markaa uu ka cabanayaa dhaawaca muruqa ah oo markaan uu ka cabanaya weliba boodada ah. Sidoo kale wuxuu markaa u maqnaan doonaa, xogtaan leedahay, kulanka Barcelona ee markaa la ciyaari doonto Axadda kooxda laleeyahay Como ee u wata Cesc Fabregas, waana koobka ay baarka dhigtaan waaye ee Gamper Cup waa markaa. Sidoo kale ninkii ah saxbeelow Marc Andre ter Stegen ilaa had saxbeelow baarka isku dhagan yihiin, wuxuu markaan uu diidaa leeyahay dhakhaatiirta Barcelona inay markaa ay gurigiisa ku booqdaan ninkan ay leeyihiin Marc Andre ter Stegen. Baarka ninkan aad ay u naceen taageerayaasha, ninkan aad ay u naceen. Hadda Stegen wax weji ah ee taageerayaasha baarka u hayaa ma lahan.
Barcelona adduunka Ilaahayna wax ugu xun waxaa waaye taageerayaashaada inay markaa ay kugu ooriyaan, taageerayaashaada inay markaa ay ku dhacaan. Waa wax ugu xun leh ee ciyaartooy markaa uu sameeya waaye. Badanaa ciyaartooy waa iska ilaaliyaan in markaa ay kusoo jeestaan taageerayaashooda. Waa sida adoo madaxweynaha waaye, aadaa iskaga ilaalinaysaa in shacabka markaa iska hor yimaadiin. Haddii ay dadka ku heshiiyaan, waa wax ugu xun aad kulmi karta waay. Yacni meel kasta waa lagaaga daba imaanaya, waa lagu caynaya, meel ma qabsanaysid, koox ma gaaraysid. Waxaan dhan saas ku ninkan sharaf ku bixi lahaa ninkaas cadaan asagoo la jecel yahay u bixi lahaa, sababtoo ah kooxa badan ninkan rabay, xitaa Galatasaray markaa rabtay. Midda kale, Barca hadalkaa inay maqlaan ma ficno, laakiin mucaaradka hadalkaa inay maqlaan 100% wuu u fiican yahay. Meeshaan fiiriyaa, Barcelona weli ma diiwaan gelin karto Joan Garcia xitaa kadib bixitaankii Inigo Martinez, sababtoo ah ilaa hadda saxbeelo ma gaarin aan leeyahay xeerkii ama ahaa ama rulkii ahaa hal hal. Tan waxay la micno tahay inay weli buuxin shuruuddii markaa ciyaartooyda si markaa loo diiwaan geliyo. Fiiri meeshaan ahay, taageerasha Barca waxay leeyihin annaga maxaasaan noogula gala annaga he haddiiba aysan waxaan dhoweyn, maxaa anaga aan u fasaxnay ay leeyihiin Inigo Martinez. Waa hadal kaloo xanuun badan len waay. Barcelona aniga maalinlahaas rulkan hal hal waa buuxsina laay anini wallahi arrinta Barcelona saxbeelo waa ku wareer saxbeelo. Mararka qaar waxaas dhahan iskaga aamus arrinkaas saxbeelo, waa ku wareerta, iskaga aamus dhaha. War maalinlahaas ma lehno rulka hal hal waa lagu soo laabto ma lehno. Haddana waxaaba looyahay, haddana weli uma dhawo ilaa hadda looyahay rulka hal hal ma diiwaan gelin karta ilaa hadda Barcelona ciyaartooy, xitaa haddii ay maxaa la uu kooxda ka baxay uu tanaasulay ninka Inigo Martinez. Yacni wax isbedel ma lahan, waa kodka guri qanjo guur le waa xidig la lumisaan maahana, waxa faa'iidiya ma lahan. 14 milyan saf garaysan waxaas war le waa ilaa hadda niyow Joan Garcia haddii aan niyow xaalku adag yahay. Haddana sida aan masaaka sheegay, waxaa laga yaabaa saxbeelow in ciyaartooy kale Barca ay ka baxaan markaan laga yaaba saxbeelow Casadó iyo qaar kale in haddana waxaa laga yaaba ay tanaasulaan laga yaabaa, sida hadda Inigo Martinez oo kale uu sameeyey. Midda kale saxbeelow, ninkii ahaa Eric Garcia, Eric Garcia maan ku dhaha, ninkii ahaa Hansi Flick wuxuu markaa uu ku taamaya saxbeelow in Marcus Rashford uu ka ciyaarsiiyo booska no nine-ka ah, inuu garab ka dhaafo no nine, inuu markaa u ciyaarsiiyo Rashford. Laakiin markaa buuq waa badanayay, Ferran Torres joogo, Robert Lewandowski joogo iyo Marcus Rashford. Nin Rashford garabkiisa inuu u daamay markaa fiican tahay. Marka waxaa leeyahay saxbeelow, Hansi Flick markaa wuxuu arkaa inuu door muhiim ka qaadan karaa lambarka sagaalaad ee ninka ay leeyihiin Marcus Rashford, halka markaa uu ku ciyaari lahaa garabka. Marka waa arki doona koley nin toorna soo socda asaa yaqaano. Hansi Flick kole ciyaartooyda wuu haystaa siduu markaa u maareyn lahaa, asaa laga rabaa. Waaba haddii horta la diiwaan geliyo horta. Ninkii ahaana Harry Kane saxbeelo wuxuu markaa u aaminsan yahay Ballon d'Or markaa inuu soo dhaafinin kooxda PSG. Wuxuu dhahay ama waxaa ku guuleysan doona Cusmaan Dembele ama waxaa ku guuleysan doona leeyahay Ashraf Hakimi. Ashraf Hakimiga saxbeelow maanta Arnold waa bunbunisiin, Kounde waa bunbunisiin, haye ciyaartoydii dhan waa bunbunisiin, laakiin ninka ma aqaan saxbeel wax loo bunbunin. Weeraryahan miyaa isleeyahay 20 iyo qabac gool aluu leeyahay, 27 gool miyaa uu ku lug leeyahay ciyaareedka. Fiir ninkan kulo muhiim uu ninkan uu go'aamiya, saas tahay ma la bunbuniyo. Dhanka kaleeto, Alejandro Garnacho wuxuu ku dhow yahay inuu noqdo saxbiyaalow ciyaartooy markaa kooxda Chelsea, oo hadda xogtan waxay leedahay Chelsea waxay markaa heshiis shakhsi ah ay la gaartay Garnacho, taasoo la micno ah in Garnacho u ogolaaday inuu ku biiro kooxda Chelsea. Haddeertan waxaa socdo wada hadal u dhexeeya labada kooxda kale Chelsea iyo Manchester United, waxaana markaa runtii laga hadlayaa qaabka markaa lacagta loo bixin lahaa iyo qiimaha markaa lacagta ah. Waxaa laga yaabaa marka Garnacho waqtidii soo adalna in heshiiskiisa markaa uu soo gabagaboobo. Chelsea markaa xariif waa ka waran, xitaa ninkii ahaa Xavi Simons waxay rabaan markaa naqsi inay ka hormariyaanba ninka ay leeyihiin Alejandro Garnacho. Sidoo kale kooxda Chelsea suuqa saxbiyaalo si 100% markaa u fahantay, sababtoo ah Chelsea waxaa leeyahay waxay heshay lacag 100 milyan ka badan ah isbuuc gudihiis kadib markay iibisay afar ciyaaryahan. Ka waran Chelsea marka saxbiyaalo suuqana waa fahantay, waxna waa iibinayaan, waxna markaa waa keensanayaan, waa rag markaa isku tashtay waaye. Kooxdii ahayd markaa Newcastle iyo Aston Villa waxay markaa isku haystaan xidiga kooxda FC Porto ee markaan lagu qiimeeyay lacag gaaris ilaa 50 milyan. Ninkaan raba marka saxbiyaalow inay gacanta kusoo dhigaan haddana ama ninkan Newcastle laga qaataa. Newcastle waa inaan dambe cabsi xoogan ah markaa kaasta suuqa iibsiga, xidiga marka ay u dhaqaaqaanba waa laga qaadanaya. Horta Manchester United aba saddex ciyaartooy yani aba ka dulqaadaba. Okay, horta mid waxaa waaye kuwana waaye, midna waxaa waaye Benjamin Sesko waaye, kan saddexaad niyo yaa waa niyo Carlos Baleba weli may qaadan, yaa waa kan saddexaad talow. Saddex ciyaartooy aa markaa arkay. Okay, kan kaleba iga maqan yahay. Sidoo kale saxibada kooxda PSG ugu dambeyn waxay qaateen Zabarnyi heshiis markaa waqti dheer soo socday. Zabarnyi waa iga batirkan kooxda Bournemouth. Ugu dambeyn saxbiyaalow lacag markaa 62 milyan markaan ay ku qaatay kooxda Paris Saint-Germain. Sheekada marka shactirada lahaa idin waxay tahay, fiiri meeshan yaa caqliga macmalka AI wuxuu markaa u sadalay saxbiyaalow 10-ka sane ee soo aadan ciddii markaa ku guuleysan doonto abaalmarinta Ballon d'Or. Horta wuxuu dhahay xilciyaareedka 2005 waxaaba qaadi doono Cusmaan Dembele, 2026 waxaa qaadi doono ninka ay leeyihiin Lamine Yamal. War han laka macquul waaya, 25 Dembele wuu qaadi karaa, qasab waaye. Haye, 26 hadduu Yamal dadaalo, sidoo kale Barca waxyaaba badan ku guuleysto, asagana uu yani dadaalo, wuu qaadi karaa. 27 Mbappe wuu qaadi karaa, yes, yaa diidayo? 28 Palmer, Macquul waaye Jamaal 2009 30-ka, Vini Jr. Vini Jr horta tii haddaba hadduu qaadi waayo maayo marka la qaado, sababtoo meesha Mbappe imaad xaalka markaa waa adkaaday, sababtoo ah tii ugu dhawaad Rodri laga siiyey ninka asoo isdiyaariyey oo xitaa Carlo Ancelotti rag dhan u sheegay arrinka in la siinayo Ballon d'Or, xitaa suudadkiisa wixiis diyaarsada, haddana runtii maan la siinin oo runtii wuu waayey. Haye, 2031 Jude Bellingham, 2032-da Yamal marka lasoo laabana leeyahay. Haaland waxaa la riday 2033-da, sidoo kale 2034-ta. Waraani waqtiga ordaa ka war, 2034 waxaa noqonaya 34 sano jir hadduu Ilaahay na gaarsii waayo, haddaba aan sii noolaado waayo waqtiga saxaaba marka wuu ordaa ka waran. 34 jir waa nin weyn waa maanta oo reer dhan maamulaya waay ilo bisinkiyo na marka waqtiga wuu ordaa. Marka waxaa la isticmaalo Endrick 2034-ta markaa noqon doono xidig markaa ku guuleysan doono xidig ugu fiican dunida. Markaa xidigii ahaa Bradley Barcola, saaxiibayaalow, waxaa laga yaabaa inay jiraan taageerayaal badan oo taageera kooxda Liverpool oo weli rajeynaya in Bradley Barcola ay soo qaataan, laakiin warkaa waxba kama jiraan waaye. Bradley Barcola kooxdiisuu joogi doonaa. Luis Enrique inuu cunugiisii haystuu rabaa. Liverpoolna wayba ka gaabiyeen oo waxay rabaan inay Ria ay haystaan. Ria waxay rabaan inay markaa ay boos joogsiiyaan. Hadday soo qaataan Bradley Barcola, Ria hadhow meeshu ka bixi doonaa. Marka Liverpoolna dan ugu jirta inay soo qaataan, PSG cunugooda inay waayaan wax dan ah oo markaa ugu jiro marka malahan. Waxaa markaa nin kasta maslaxadiisa ku jirtaa in Liverpool ay Riyagooda ay aaminaan, kuwaana inay haystaan Bradley Barcolahooda. Aniga xitaa fikirkaa waa ku qancay, sababtoo ah maanta marka loo fiiriyo da ahaan xitaa waxaa yar Ria 16 jir waay. Kanna waxaa laga yaabaa inuu jiro 19, 20, 21, 22 meelaha inuu jiro laga yaabaa Bradley Barcola. Anu cunugaas, saxbiyaal, waaba ka helaba saxbiyaal, cunugaas siriiskii laacib wayaa. Liverpool kulmada dhan intaan daawan doono yarkaas indhaha ku doono. War keliga ma bixiye Liverpool kulmada baashaar inay ciyaarayso, qof kasta Riyu daawanayaa. Aniga laakiin goormee ka hadlee? Dadka dhan hadday ka wada hadlayaan. Waxaan niyo hortaa waxaan la shubi jiray, waxaan hortaa ani aan ka hadlay. Dadka qaar hadday kuleeyihin Rio Rio goormuu taaga beela ka hadlay? By the way, intaasa markaan aan rajeynaa, saxbeelow, in muuqaalkeeda marka aan ku ekeeno. Waxaan sugnaa waxaa waaye Liverpool iyo awoodeeda, City markaa waxqabadkeeda, Chelsea markaa awoodeeda, Manchester isbedelkeeda, Barkii markaa awoodeeda, Rideeda markaa isbedelkeeda, wax badan ayaa markaan filaynaa. Sidoo kale Arsenal markaa igana awoodooda. Marka saabtii qaliga aad mahadsantihiin. Waxaa marka aan jeclaystaa muuqaalkayga halkan kusoo koobo hadduu Allah wadil karaa noqdo. Haddii markaa muuqaalka wili like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share gareeyo, kuna soo biir jiraalkan, follow dheh, hana ilaawin barteen YouTube-kana subscribe dhahdo. Midda kale, saaxiibayaalow, waxaa jiraan dad badan oo markaa igu xiran leh oo i daawado oo haddana subscribe ay ii saarin, yacni inta ugu badan leh, yacni subscribe ay ii saarin, laakiin kuwa qaara markaa jiro oo aan saa weli aan samayn. Marka hadday jiraan ha ii saaraan. Waa mahadsantihiin, nabad.